Mustafa Cagjar ayaa liigu soo wargeliyey inuu lacag 10 milyan oo bira u shubay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dambas si uu ugu bakhtiiyo dhacdada dilkii badheerhka ahaa ee ay maanta ciidanka Liyuugu u geysteen wiilkii Ismaaciil Gumcadle. Lacagtan ayuu Mustafa Cagjar ogeysiiyey Qalbi Dambas inuu 5 milyan oo bir oo ka mid ah isagu leeyahay, shanta kalena uu ku amray inuu u geeyo qoyskii wiilka laga dilay, halkaasna uu dhacdadaas ku aamusiiyo oo aan dib loo maqal. Haddaba waxaa isweydiin mudan, shantiisii milyan qaaday oo waa hubaale, talow shantii milyan ee kale ma gaadhsiiyey qoyska dhalay Allaha u naxariistee wiilka Ismaaciil Gumcadle ee kibirka lagu dilay? Xukuumadda Laxda oo adeegsanaysa Axmed Yaasiinka Abraahiin ayaa la qirayaa inay dhacdadan ka dambayso oo ay dib u soo noolaynayso colaaddii labada jifo ee Makaahiil ee horey loogu riiqmay, iyadoo oga gol leh inay ku daboosho dilalka arxandarrada ah ee ay saqiirkii Jidwaaq iyo Jigjiga ku hayso, xabsiyeynta dhallinyarada, cagajuglaynta, jirdilka iyo tacadiyada kale, kuna demi isleedahay shacabka deegaanka ee arrintaas ku baraarugay. Laxda ayaa dilka wiilka amartay oo u martay Axmed Yaasiin iyo askar Liyuw xaafaddiisa ah. Isla isagii amarka dilka wiilka lahaa ayaa haddana xal raadis iska dhigaya oo Qalbidambas 10 milyan ku siiyey aamusiinta falkan, taasoo uu 5 milyan isaga u qoondeeyey, 5 milyanna loo sheegay inuu qoyskii wiilka u geeyo, laakiin aan la hubin fulinta amarkaas, loona badinayo inuu xataa tii qoyska jeebka ku shubtay hunguri weynidiisa awgeed. Gidaar kasta ayuu Mustafa Cagjar madaxa la dhacayaa sifo uu nafis ugu helo culayska siyaasiga ah ee saaran iyo baqdinta uu kursigiisa u qabo, wuxuuna samaynayaa ficillo iska hor imaanaya oo aan ruux fayow ka suuroobin, isagoo isxajiimeynaya. Cabsi dhafar badan, welwel iyo walbahaar joogto ah inay Mustafa Cagjar maalmahan hadheeyeen oo la moodo in caleyntiisii kursigu cirka ka soo dhacday ayaa lasoo sheegayaa, wuxuuna heerarkiisa kala duwan ee maamulada ku amray inay xukuumadda difaacaan, iyadoo aysan jirin cid qori wadata oo xukunkiisa duulimaad ku ah, laakiin la tabayo inuu ku guuldaraystay ka jawaabidda tabashooyinka shacabka oo ku fashilmay hoggaanka deegaanka, kuna sifoobay inuu 7 sano xoolihii ummadda xadayey oo dhiil walba dal iyo dibadba ka buuxsaday, qabyaalad, cunfi, kala qaybin bulsho, dilal qorshaysan, barakicin joogto ah, beegsi qabiilo gaar ah, xabsi, tacadiyo ka dhan ah aadmiga iyo iska celi qaawan. Waxaa xusid mudan inuu Mustafa Cagjar horey isugu baabi'iyey jifooyinka walaalaha Makaahiile ee Ismaaciil Gumcadle iyo Abraahiin kala ah oo dab ka dhex shiday, dhinacna ciidankiisu shacab ka xasuuqeen, waxgaradkiina xabsiyo ka buuxiyeen. Haddaba waxaan walaalahan Laxdu isku dilayso ugu baaqaynaa nabad iyo inay wax fahmaan, waxaana qoyska wiilkii la dilay weydiinaynaa in la gaadhsiiyey 5ta milyan ee Mustafe ugu dhiibay Qalbidambas iyo in kale.